Waxaan u hambalyeynayaa baarlamaanka labaad ee Hirshabeelle. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo salaadiintii iyo odadhaqameedkii iyo cuqaashii runtii u dhabar adeegay in Hirshabeelle ay yeelato baarlamaankeedii labaad, oo aan dhihi karno runtii wakhtigeedii ayaa lagu dhisay. Muddada hadda ka harsaneed ama wakhtigii la dhaafay loogu talagalay Hirshabeelle baarlamaankeeda in lagu dhiso, waxaan dhihi karaa waxay aheeday wakti, yani waqti aad u yar. Yani lama dhihi karo dib u dhaca ku dhacay, waxaan dhahaynaa waktigii loogu talagalay ayaa lagu soo xulay.
Xildhibaanadii Hirshabeelle, dowladdeedii aasaaskii mataqaanaa kasoo wareegatay 4 sano, dowladdeedii labaad xildhibaanadeedii in xalay liiskii soo baxay, waxay ahayd guul weyn oo reer Hirshabeelle u soo hoyatay. Hirshabeelle midnimo iyo wadajir iyo wada shaqayn ayay sharaf ku leedahay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa duubabkeenna, odayaasheenna dhaqanka ee reer Hirshabeelle ee aad iyo aad waqti u geliyey inay mataqaan isku soo dhowaansho iyo wada shaqayn iyo qof kastaba mas-uuliyaddii ka saarneed inuu soo gudbiyo. Sidoo kaleento madaxweyne ku-xigeenkii Hirshabeelle ee madaxweyne Guudlaawe shaqadii iyo wakhtigii u geliyey, asagana aad iyo aaduu ugu mahadsan yahay.
Dadka halkan fadhiya ee soo qaban qaabiyey barnaamijkan quruxda badan waa u mahad celinaya ee deegaan doorashada labada aqal ee Hirshabeelle. Waxaan halkan isugu nimid inaan boogaadino oon garab istaagno oon u hambalyayno process-ka ka socda ee Hirshabeelle ee bilowday, qayb ka mid ahna xalay ay hordhiciisa soo baxeen xildhibaanadii Hirshabeelle. Waan u hambalyaynayaa xildhibaanadaas. Waxaan leeyahay Allah idinla garab galo mas-uuliyadda. Mararka qaarkood mas-uuliyadda la isuguma hambalyay, waa la isugu duceeyaa. Waa wax dhib badan, Allaha u fududeeya mas-uuliyadda ay qaadeen.
Waxaan mar labaad mahad aan u soo jeedinayaa iyo hambalyo duqaytidii ama ogaasyada ciday ahaadaanbo garatay inay gabdho soo saaraan. Gabdhaha waxa waaye qayb ka mid a bulshada Soomaaliyeed waaye.
Hirshabeelle waxaan u mahad celinayaa odayaasha, nabadoonada, cuqaasha, wabarada, ogaasyada sida ay u haleeleen inay soo xulaan xubno runtii aad iyo aad u qiimo badan, tayadooda aan ku kalsoonnahay, aan rajaynayno inay waxa weeyaan wax weyn ka bedelaan Hirshabeelle dowlad ahaan iyo deegaan ahaan intaba. Runtii waxaad moodaa in aynu nahay curdun, islamarkaana aynu nahay yaraanka federaalka. Haddana waxaan isleeyahay wax badan ayaa laga gaarsiin karaa marka ay noqoto the right person in the right places ama rajul munaasib fi lmakaan almunaasib, qofka qof waliba meesha uu ahalka u yahay, munaasib ku yahay marka loo dhiibo, dadka tayada leh, haldoorka ah ee labeenta bulshada ahna marka la doorto. Waa ku bogaadinayaa in odayaashii ay soo xuleen kaalin muhiima ay ka siiyeen dhallinyarada oo ay qayb lixaad leh runtii ka qaateen dhallinyaro aqoon-yahan ah.